Shalay Jubbalandaa lagu duulay, maanta Koonfur Galbeedaa lagu duulay. Muxuu ahaa problems? Yani wadanku wuxuu usii socdaa dastuur fira. Hadduu dastuurku meesha ka baxo, waa waxa keliya oo lagu wada joogo. Dadku madaxda laguma wada joogo. Madaxweyne hadduu meel joogo laskuma raacsana, qaaraa mucaarad ku ah, qaaraa mu'ayid ku ah. Sababta caawa Lafta Gareen iyo maamulkiisii iyo dowladda Koonfur Galbeed loo burburinayo, iyada oo markeedii horeba khatar badan ugu jirtay dhinacyada dhan ka joogaan Shabaabkii, isla markaasna in la yidhahdo diyaaradaha ma tegi karaan, xildhibaanadii Xamar joogay dowladda federaalka ah ama Lafta Gareen hadla jirin la yidhaahdo ma tegi karo, Lafta Gareen inuu Baydhabo tago, uu madaxweynihii Koonfur Galbeed isagoo ah oo legitimatekii madaxweynenimo Xasan Sheekh uu isaga diiday in doorasho la aado, oo uu yidhi ila fadhiya doorasho la-aan oo xisbigayga ka mid noqda. Waxay ku tusaysaa marka joogistii ay la joogeenna inaysan ahayn rabitaan. Qoorqoor baan hadda rabitaan kula joogin, waxaana laga wada baqayo waxyaabaha duulaanka oo hadda lagu samaynayo Koonfur Galbeed waxay ku tusaysaa awalna inuu intaa ku joogo. Xasan Sheekh wuxuu rabaa in lagu wada joogo rabitaankiisa. Saddex option baa meeshaan yaalla.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan maanta stuudiyaha Milga Media ku casuunay kuna la yeelanayno Xildhibaan Cismaan Yuusuf Xaraari oo ka tirsan baarlamaanka Puntland. Xildhibaanka ayaan rabnaa inaan ka wareysano damaca Xasan Sheekh Maxamuud ee xaalka doorashada Soomaaliya iyo sidoo kale wax kabedelka uu ku sameeyey dastuurka dalka iyo duulaanka Koonfur Galbeed uu ku qaaday ee xiisada haatan ay ka taagan tahay, iyadoo la hakiyey duulimaadyadii aadayay Baydhabo iyo Muqdisho. Arrimahaas rabna inaan isdul taagno. Marka hore waxaa rabaa xildhibaanka inaan soo dhaweeyo. Ugu horreyn aan ku bilaabo xildhibaan, dhowaan dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wax kabedel ku sameeyey dastuurkii dalka, taasoo aan laisku waafaqsanayn. Maxaa ka dhalan kara?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay Milga Media, waa idin salaamaya, dhegeystayaashana waa salaamaya. Intaa kadib, dabcan wax ka bedelka dastuurku sida hadda luqadda loo sheego maba ahaba wax ka bedel hadda maaha, waa dastuur cusub waay waxa la sameeyey. Sida la wada ogyahay, wax ka bedel waa marka qodob ama labo dib intii loo eego la bedelo. Iyadana sida dastuurkana ku qeexan, Soomaaliduna heshiiska ku tahay, waxaa weeye in aragti siyaasadeed oo heshiis lagu yahay laga qaato qaabka iyo hanaanka wax looga bedelayo oo la waafajiyo habraaca uu dhigayo dastuurka. Dastuurkaa sheegaya sida wax looga bedelayo. Okay, at same time dadku waxaan rabnaa inaan u bayaanino laba qodob aada muhiim u ah. Madaxweyne walboo yimaado hadduu dastuur cusub samaysto, intuu lacag ku bixiyo, waddanka intuu jiri karaa? Waxyaabaha dastuurka marka la sameeyo uu la yidhaahdo dastuurka saldhig buu u yahay dowladnimada, waxa weeye ma aha wax qof ka dhex raadiya dantiisa. Marka dastuurka la sameynayo waxaa loo diyaariyaa, loo fariisiyaa danaha guud ee bulshada. Maxaa dhacaya 10 sano kadib, 10 sano, 15 sano kadib, 20 sano, qaar 100 sano kadib, dalku inuu sii jiro kuna jiro hanaanka heshiiska lagu yahay. Hadday dhacdo marka qodob ama labo la jaan qaadi waayo waktiga iyo dabeecadda isbedeshay, markaas iyada oo la tashiyada la badinayo, qaabka aan madaxweynaha iyo hay-adaha siyaasadda dantooda laga fiirinayn baa wax laga bedelaa.
Marka ulajeedadiisu maxay tahay?
Ujeedadiisu waxa waaye, hadda anigu sida aan iga dhex muuqato oo aan hadda Xamar markaan tegay, shirarkii hadda Xamar ka socday, wuxuu dhan aan iyo dee hadallada socdaba, waxa waaye hanaan dastuurkii waxay ka dhigeen sidii barnaamij siyaasadeed oo xukuumadda leedahay oo madaxweynaha leeyahay. Markii wadahadalka iyo shirarka la galo, wuxuu ku leeyahay aniga qarashaa iga baxay, waqtigaa iga baxay. War hadda dowladnimadaba qofku wuxuu madaxweyne u yahay Waa waktigiisi inuu siiyey ummadda Soomaaliyeed, wakti isaga gaarahoo kaga baxay, qof ganacsado ahaa ama shaqo kale hayay oo intii loo yeeray layidhi howl nala qaba ma ah. Kow, labo, qarash baa iiga baxay. Qarashka waa qarashkii dowladnimadaba. Lacag Xasan Sheekh leeyahay oo qarash uu leeyahay isaga shilmaada jeebkiisa uu ka bixiyey dastuurka laguma qabanayn, oo dib u habeyntiisii iyo guddigaas qarashkii loogu talagalay baa baxaya. Safarro lama gelinoo, dad maamullo lalama soo tashaninoo, lama faaqidinoo, bulsho lalama tashaninoo, maamulada baarlamaanadoodii lama tashaninoo. Dastuur sidiisana baarlamaanku quseeya, yacni labada aqalee sare iyo maamul goboleedyada baarlamaanadooda baa la rabaa marka hore discussionka inuu ka bilowdo. Qolo walba markaas qodobadaasi la isla discussion intii laga samey wax la isaga soo afgartay baa waxaa la rabaa inay dadkeeda kula noqoto, bulshadeeda. Ileen dastuurka bulshaa leh, xataa baarlamaanada maamul goboleedyada ma leh, bulshaa leh. Markaasa waxaa la rabaa inay waxgaradkii iyo bulshada iyo hay-adaha kala duwan ee bulshada in lala tashado, aaraah lagu kordhiyey, laga dhimo. Haddii la isla qaato markaas la iskula soo noqdo, markaa la bedelo. Laakiin madaxweynuhu isagu xaq uma leh inuu dastuurka wax ka bedelo, inuu abuurana xaq uma leh, ma u lahan inuu isagu oga shaqeeyo sidii hay-ad siyaasadeed oo wasaarad wax laga badbedelayo kale, wasiir la bedelay iyo wasiir la soo wax hadday saa noqdaan de maba jirayo. Hadda isaga saasuu noqday, doorashaa la galay, kaba soo qaad qof kalaa soo baxay. Qofkii kale wuxuu yidhi: "Maya, anigu madaxweynenimada 5 sano waa igu yar tahay, 8 sanaan ka dhigtay. Muxuu ahaa qodobkaasito anigu waa idhibay, waa iska saaraya, qodobkaanaan keensanay." Marka dastuurba ma noqonayo, wuxuu noqonayaa feegaar marka.
Hadda marka muddo kordhin ma u muuqataa hal sana inuu ku darsan?
Of course, waaba ka muuqataa, gudoomiyihii baarlamaankaaba sheegay, wax qarsoodi aba maaha. Waxa dhan oo dhibka aragtay iyo bulshadaas hadda loo kala muxuu ahaa irdhaynayo, ani waxaa iga muuqata waxaas intaasoo kale wax la-aan macno badan sii lahayn inaa ama soo noqdo ama muxuu ahaa barnaamij yaroo faalso oo one man one vote oo gacan kurimis ahoo la sameeyey oo guddi gaaroo la samaystay oo dastuur gaaroo la samaystay in wax lagu helo. Haddii lagu waayo marka maxaa dhici kara wey?
Xaguu ka dhaqan galayaa su-aashaas?
Maya, haddiiba lagu waayo maxaa dhici kara? Madaxweyne kalaa yimid, wuxuu yidhi: Xasan Sheekhba waa bedeshay, anigu 5 sano waa yar tahay, duruufo badan iyo howlo badan baan rabaa inaan qabto, 9 sanaan ka dhigtay. Madaxweyne kalaa yimid, 15 sanaan ka dhigtay. Waddanka marka maba jirayo. Sababta dastuurada adduunka aan loo taataaban oo aan loo bedelin oo ay u noqdaan kuwa solid oo fadhiya, marka la qorayana loo fariisiiyo si aan qofna dani ugu jirin, waa sidaa.
Okay, sidaa sheegtay, Muqdisho wafdigii madaxweynaha ayaa qayb ka ahayd kulamadii aad la qaadateen mucaaradka iyo wadatashiyadii bulshada. Xasan Sheekh ma ka soo dhowaaday halkii uu taagnaa, mise waxaa idiin muuqata in uu rabo kursiga inuu sii joogo 15-ka May?
Xasan waxba ma soo dhowaan, sababtoo ah wadahadalladu 100 weji bay yeesheen. Intaan meesha joognay shashablana waa ku dayn, madasha waa wada hadashay. Waxaa la damcay in noocyo badan wadahadalka loo wajaho, lasoo koobo, la yidhaahdo: "Warniyahow, meesha aan aadayno oo barnaamijkan doorashada u aadayno, dastuurkan iyo waxaan ha ku mashquulin, aan isla qaadano." Languageka shirarka Xasan Sheekh lala qaatay wuxuu kusoo dhammaaday: "Aniga dastuurkaas waqti baa iga galay, dhaqaala iga galay, juhdi baa iga galay, ma ka hadlayo doorashada iyo guddiga doorashada iyo sidaas, waxbaba ma ka bedelayo, ila qaata iyadu." Intaasuu kusoo aruuray hadalkiisa.
Waayahay, su-aasheena xigta, 15-ka May wadanka xaggee u socdaa? Doorasho noocee ayaa ka dhaceysa baad leedahay?
Laa samax Allah, Ilaahay ma keeno, laakiin ma qurux badna, sababtoo ah dastuurkan waxyaabaha hadda uu keenay waxaa ka midaba in maamul goboleedyada madaxda ku duusho. Shalay Jubbalandaa lagu duulay, maanta Koonfur Galbeedaa lagu duulay. Muxuu ahaa problems, yani wadanku wuxuu usii socdaa dastuur fira. Hadduu dastuurku meesha ka baxo, waa waxa keliya oo lagu wada joogo. Dadku madaxda laguma wada joogo. Madaxweyne hadduu meel joogo liskuma raacsana, qaaraa mucaarad ku ah, qaaraa mu'ayid ku ah.
Guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanadaba kuwaa lidku oo la tartamaya oo kuraasta raba inay kula tartamaan berri oo ka kacsadaan. Madaxweynaha sidoo kale. Heshiis laguma aha dadka xukunka jooga, laakiin waxaa heshiis lagu yahay waddanka inuu baarlamaan leeyahay, waxaa heshiis lagu yahay inuu aqal sare leeyahay, waxaa heshiis lagu yahay 4-tii sano oo doorasho in la galo, waxaa heshiis lagu yahay dastuurkaas inuu yahay hay-adda sharciga waddankaasi u ah. Haddii intaa meesha ka baxda, marka maxaa lagu wada joogaya? Marka macnaheedu waxaa waye qabiil walba iyo qof walba inuu meeshiisa ku ekaado. Taasna waxay khatar gelinaysaa miyaayirada ummadda Soomaaliyeed, dowladnimada. Dowladda federaalka waxa federaal looga dhigay waxa waaye Soomaali inaan mar dambe kursi lagu abuse garayn, yacni madaxnimadu inaysan noqonin wax lagu abuse gareeyo dadka. Fiiri America oo dimuqraadiyadeeda la yaqaanay oo wakhtigaa aragtay jirtay baa madaxweyne Trump hadda wadankii oo dhan wuxuu geliyey khalkhal, mid siyaasadeed, mid awoodeed, mid sharciyadeed. Iyagii o dhan baa jihada ka dhuntay. Maanta America waxay maraysaa inaysan mugdi kaga jira futurekeedoo dhan. Maxaa keenaya? Waa noocaas awoodda marooqsigeed iyo awood jacaylkaa keenaysa. Laakiin haddii dowladnimadu ay noqoto wax la ixtiraamo, shuruucda meesha yaalana la ixtiraamo, waddankaas horumar buu gaaraya, shaki kuma jiro.
Waayahay, duulaanka ee Koonfur Galbeed ee dowladda federaalka Soomaaliya hadda ay ku qaaday muxuu yahay damaceeda? Qorshaheeda waa maxay?
Wallahi duulaankan waa duulaankii Raas Kamboni, wuxuu la mid yahay duulaankii lagu sameeyey Gado, wuxuu la mid yahay duulaanada iyo faragelinta lagu hayo maamulada. Gabagabadana ay tahay in waxa oo dhan ay burbur galaan, inay burbur galaan. Marka sababta caawa Lafta Gareen iyo maamulkiisii iyo dowladda Koonfur Galbeed loo burburinayo, iyada oo markeedii horeba khatar badan ugu jirtay, dhinacyada dhan ka joogaan Shabaabkii oo dhinacyada ka taagay, oo xaalado amni oo ku wajahnaa, oo maanta qofka siyaasiga ah ee Xamar jooga Baydhabo uusan ku tegi karin gaari, inuu diyaarad ku taga maahane. Waxaa weeye waxaad la dareemi kartaa isla markaasna in la yidhahdo diyaaradaha ma tegi karaan. Xildhibaanadii Xamar joogay dowladda federaalka ah ama Lafta Gareen hadla jirin la yidhaahdo ma tegi karo. Lafta Gareen inuu Baydhabo tago, uu madaxweynihii Koonfur Galbeed isagoo ah oo legitimatekii madaxweynenimo Xasan Sheekh uu isaga diiday in doorasho la aado, oo uu yidhi ila fadhiya doorasho la-aan oo xisbigayga ka mid noqda. Fiiri, waxay ku tusaysaa marka joogistii ay la joogeenna inaysan ahayn rabitaan. Qoorqoor baan hadda rabitaan kula joogin, waxaana laga wada baqaay. Sababta ay Puntland iyo Jubbaland iyo wax u diidayeen wax kale maaha, waa xogoo awoodaha ay haystaan oo accesska dhaqaalaha iyo ciidanka iyo heykal dowladnimada u dhisan iyo iyagoo aan ugub ahayn dhismayaashooda oo xogoo waqti jiray, taasaa keenaysa inay xogoo check and balancegooda koreeyo. Marka waxyaabaha duulaanka oo hadda lagu sameynayo Koonfur Galbeed waxay ku tusaysaa awalna inuu intaa ku joogo baqdingelin, cagajuglayn, burburin. Mucaaradkan kugu soo daynaya, ciidamaan kugu soo fasaxaya, ciidanka dowladdan waxaan u isticmaalayaa sida aan rabo in adiga maaragtay waxay rabaan kugu sameeyaan. Marka waxay ku tusaysaa in arrinta siyaasadda Soomaaliya ay kusii socoto meel aan laga soo celin karin oo burbura.
Okay, wuxuu damacsan yahay, sida warar ku hayna, Xasan Sheekh Maxamuud inuu maamul ka dhiso Koonfur Galbeed Soomaaliya sidii isku daygii Jubbaland oo kale oo lagu fashilmay. Suurtagal ma tahay?
Haddi waa fiiri, waa gadaan maamul ka dhisaya hore uu yidhi Xasan. Xasan Sheekh wuxuu kaloo sameeyey Jubbaland baan maamul u dhisaya buu yidhi kale, New Jubbaland. Koonfur Galbeed maamul baa hadda u dhisaya. Haye, muxuu ahaa qofkii isqabtaanba ma maamul buu u dhisaya? Maamulka haddii saa loo isaga dhisanayo de madaxweyne, fiiri baashaan, waxa dowladnimada loo dhahayo waa qaab constitutional ah oo is-ilaaliya. Waxa weeye rabitaanka madaxweynaha inuu noqdo wax aan sharci ahayn.
Laakiin rabitaanka dowladnimada iyo heykalka sharciyadeed uu noqdo wax lagu wada joogo. Yani Xasan Sheekh wuxuu rabaa in lagu wada joogo rabitaankiisa.
Laakiin waxaanu maanta sameynayo waa wixii shalay o dhan kasoo horjeeda.
Isagaa shalay ka soo horjeeda. Ciidanka booliiska ah shalay isagaa lahaa dhiiqayaa lugaha la idiin gelin. Muxuu ahaa, militariga wuxuu lahaa siyaasad yaa la idiin isticmaali. Nabad sugidda wuxuu lahaa hay-ad siyaasadeed maahan yaa laga dhigin. Maxaa la dhihi jiray, hay-adaha dowladda wuxuu lahaa, prime ministerka wuxuu ku lahaa, "Prime minister, dalkaaniito maanta adigu ku sugayaa, adaa hay-addii fulinta." Madaxweynaha wuxuu lahaa, "Madaxweynuhu, wadankan mustaqbal dambuu leeyahay, waa joogis dambaad u leedahay, 5tan sano ama shanta kaleo ku xigta haddaad joogtid iyo haddii kaleba wadankaad ku noolaanaysaa, dadka dadkaagii wey." Maanta isaga intii waa ilaaw intii uu akrinayay. Waxaa fiicnaan lahayd inuu dib u daawado, muxuu ahaa, kilibyadiisi. Wuxuu ogaan lahaa marka iyo kuwa hadda jira maaha inuu isaga markaas wuxuu qabo uu ku miisaamo, kilibyadaana uu daaro, kilibyadaana uu daaro, labadaa Xasan Sheekh marka uu isaga isu fiiriyo.
Waayahay, hadda waxaa ku haray laba maamul goboleed, waa Galmudug iyo maamulka Hirshabeelle. Ma laga yaabaa waqooyi maamulka Koonfur Galbeed in dhinaca madasha mustaqbalka ay soo raacaan oo halkaasi Puntland iyo Jubbaland ay ku helaan awood ay Xasan Sheekh Maxamuud kula gorgortamaan 15-ka May?
De horta hadduu doorasho qabsado oo Lafta Gareen doorasho qabsado oo isaga horta legitimatekiisa inuu la soo noqdo xaq u leeyahay. Horta bulshada Koonfur Galbeed kow inay guddigii inuu sameeyo, xildhibaanadii lasoo xulo, qabaa'ilku keensadaan, doorasho la galo, stagekaas inuu maro waa sharci. Sig horta dowladda federaalka, maamul goboleedyada dastuurkay ku taallaa inay iyaga dhisanayaan dowladnimadooda, doorashadoodana iyaga qabsanayaan. Fiiri, baashaan ma aha waa ka soo horjeedaay, waa jeclahay iyo waa necbahay ma aha. Waxaa jira awoodo dastuuri ah. Sharcigu annagu Xasan Sheekh hadda isagoo Xasan Sheekha nama xukumo, wuxuuna xukumaa isagoo madaxweynihii federaalka ah buu Soomaali madaxweyne ugu yahay. Inta ka soo horjeedo mucaaradka maa la dhaho madaxweyneyaala tiir, waxaa loo dhahay sifihii sharciga ahaa oo dalka lagu xukumay ma haystaan. Xasan Sheekh waa la doortay, waxaana lagu doortay sifihii sharciga ahaa oo lagu raali lagu ah. Waxay keentay inuu isagana sifo sharciga uu ku noqdo madaxweynaha, laakiin macnaheeda ma aha in rabitaankiisu sharci ah. Xasan marka waxa weeye waxyaabaha anigu aan isdhihi lahaa way ku habboon tahay in loogu nasteexeeyo waxaa waaye saddex option baa meeshan yaalla, option afraad ma yaalla. Kow, inuu waddadii saxda ahayd ku soo noqdo, wixii heshiiska lagu ahaa oo dastuurkii 2012-ka ahayo heshiiska lagu ahaa uu kusoo noqdo, doorasho la wada leeyahay la aado, waddankaas uu badbaado. Waa waddo furan wey. Labo, inuu yidhaahdo waxaasoo dhan dhegaysan mayo, waxaan dhegaysanayaa aniga rabitaankayga, waddankana uu galo muxuu ahaa firaaq dastuuri iyo kala tag iyo dhibaato iyo ma. Saddex, in dadku meel ma fadhinayaane ma kala googo kala yimaado oo Jubbaland meel u dhaqaaqdo, Puntland meel u dhaqaaqdo, hadhowna isku raadintoodu wakti badan la geliyo. Taas waxay keenaysaa marka waddankaas inuu gaaro waddan aan la isku heli karin. Dadku waa isu wada fiiri. Hadda bulshada Soomaalidu si walba ay isugu dhex jirto, qalbiyadooda qabaa'ilnimadu waxay keenaysaa mugdi badan baa weli ku jira. Mana u malaynaya mugdigaas inuu bixi doono, mana aha mid ku salaysan wax dhabah oo laisku hayo. Wax dhabah oo laisku hayo maa, waa wax intii siyaasiyiin la fabrikaareeyey, la abuuray virus lagu sameeyey laboratory oo dadka lagu soo dhex tuuray. Qabaa'ilkan waa kuwa iska guursada, waa kuwa isla dhashay, waa kuwa ilma habreedka, waa kuwa ilma abtiga ah, waa kuwa isdhalay, isku dhex jira.
Dhaqaalahooda isku dhex jira, ganacsigooda isku, dadku waxba isuma qabaan. Laakiin fakar siyaasi oo sidii viruska loo abuuray oo qabiil ku salaysan baa dadka lagu dhaxayaa. Marka environmentiga sun baa lagu sii daayay, laakiin dadku qabaa'ilnimadooda wax colaad ahoo fog oo dadku ka dhexaysa mar dadka xoolo dhaqatay ahaayeen, neef neef laga dhacay baaba waxoodaba ahaan jiray.
Macmil, si fudud ku bixi biilasha shirkadda Nawaaka Garowe adigoo wacaya *331# saacadda *lacagta #. Sidoo kale waxaad biilasha ku bixin kartaa Somtel adigoo wacaya *345# saacadda *lacagta kadibna #. Sidoo kale waxaad ku bixin kartaa Amtel adigoo wacaya *935*2526# saacadda *lacagta #. Fiiro gaar ah: fadlan macmiil isticmaal saacadda nambarka cusub.